Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalkayga muslimka, videogan haddii kasadeero walaalaha muslimiinta deersi sadaqa iyo masaajid an aruuriyoye. Hadda haddii aad markaas an haysadayna sadaqadaas ama yacni bees an haysadayna, sidii ajir Allah subxaana wa tacaala kinkasiyo walaalaha muslimiinta ka sii sheergareey. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha muslimiinta meel kasta isiin rogtan, kasoo dhawaada Entoba Studio oo ka yaala wadanka Maraykanka, gaar ahaan Columbus, Ohio. Waa inuga Macalin Aadan Xasan. Maanta makiinsa gudbiya kheer. Haddii aad muraad leta, muraadkaaga sida Ilaah kinkasa helo. Haddii aad cariirka jirta, sida Ilaah cariirkaas kinka biyo. Haddii cadowka haysa, sida cadowgaas Ilaah kinka qabado. Maanta ka faa'iidayso maanta barnaamijkan aan kin wada, insha Allah. Walaalaha muslimiintana share garay. Masaajidkii hadda ka hor una dhisayni oo bergadan dhisayni oo jingad kasoo wareejiyayni, maasha Allah, howlas dhamayna ahayti. Haddana meel insa ka codsaday mikrofoonyaalkii oo laka aadamayay, laka digriyay, laka wacdiyay iyo ewer noqodeen oo dhammaadeen batriyada macalmkii gacanka kulle. Marka walaalaha muslimiinta oo masaajidkaas gacanta ka haaya, ma inka socodsadeena intii walaalaha muslimiinta un gudbiyo lacag ilaa deeraas 450 oo deeraas barna oo alaabtaas dhan laka gadaw. Intii walaalaha muslimiinta maanta un bandhigo, qofkii sadaqa oo yani diyaar aya oo sadaqa basadaw, intii maanta un gudbiyo yaa inka socodsadeen. Maanta anin saas inkas gudbiyo far shilintiya forum dhaqaas. Maanta 10 ruuxa min oo yani oo $20 ama $10 haddii maanta laiska aruuriyo, ama afar qof min 100 haddii laka aruuriyo, ama afar qof min 50 maanta haddii laka aruuriyo, masaajidkaas dhamaystir korna, insha Allah. Qof kastoo muraad leeya oo maanta meel kasta muraadka leta oo maanta muraadkaasna adig oo yani oo sahlan wa sahlan inta Ilaah kanka dhigo rabto, insha Allah, sadaqa badso. Sadaqada siitiya yaraan magalaas $1, $2, $3, $10, $20, $30, $30 dhadheel ma aha. Maanta haddii una Africa un tuurno oo masaajidkaas un tuurno, walaas dhana kasagadadayan. Waana alxamdulilah, ilaa masaajidkaas ka oo yani ka dhammaado ama ka dudumo unina ajirkeena nin socdo $1 haddii ka darsato. Marka walaalkayga muslimka, haddii xanuunsata Ilaahay ka caafiyo. Haddii muraad lata, muraadka Ilaahay keensa helo. Haddii culays ka saaran, culays Ilaahay kan qaado. Haddii cadowka haysada, cadowga Ilaahay kan qabado. Ilaahayna yani sharti iyo wadan Ilaahay ka celiyo. Marka insha Allah, walaalkayga muslimka, $5, $10, $20 in yasto insidir dhankan Maraykanka ani qaabilsin, insha Allah, kasidir lambarkayga, Cash Appkayga, Zellekayga diyaar waaye. $10, $5, $20 in yasto, cirbid aruurti misaar waaye. Marka walaalaha muslimiintaas oo maanta socodsadeen sidii un anka deersiin lahayn, yani oo anka deersiin lahayn sidii maantii un maalin hore an garab qaban, walaalahaas maanta an garab qabano. Walyara dhimin dhamaystir. Qof kastoo ajir raw, qof kastoo yani waalid shay maanta wal ingniyeysido raw. Hadda haddii waalidka dhimada ingniyeyso, waalidka may waa adduun iyo aakhara nin baahanya, aakhara ma ninka baahanya. Haddii maanta un adduunka roogno, $5, $10 un maanta waalidkan Ilaahay deersiyo dhano, Allah subxana watacaala deersiye, qabrigoona un waasiciye. Adigana haddii xanuunsadana, sadaqadaasna Ilaahay insha Allah ka caafimaadaase. Cadow haddii kaasida, cadowgaasna Ilaahay kan ka qabade. Haddii meel culays kan ka saaray oo ma culays dan kasta adalata culays kan ka saaray, culayskaas Ilaahay insha Allah fududeeye. Adigana niyeyso, insha Allah binahi kariim. Meel kasta oo sadaqa la dhiibo ka darso. Masaajidkan shalayntiis maaha, adduunka korshe intii roogna meel kasta una maanta haddii tabar an hayna, $1, $2, $3 ka darsano. In yasto $1 meetaraas isdhato, $1 meetaraas isdhato wala taraase. Halka doolar Kenya besika eta, $10 besika eta, $100 iska dhaafba. Marka masaajidkaas maanta dhisni, bilaawni, dhammaystirni, alxamdulilah, bargadis an samayni, jinkadaas wareejini. Hadda maanta meel rabe microphone yaalka, lama microphone, gacaankii, baterigii, alaabti kale oo yani laka xiriiriyay. Intaasaan inka socodsadana, insha Allah. Haddana ila fiirsa doontaan haddii Ilaah karaa noqdo, iyo codsadaan ila fiirsada, insha Allah.
Mikrofoonkaas markii aylo awood ma keenina, bateriga iyo barfaaya ka keenina. Lamada shay oo muhiimad, saddexda shay jira. Saddexda shayna saddex jirta marka reebka. Marka alxamdulillah, laakiin taraabada meel ay nin walba taagtisa nin kaseedas. Marka Ilaahay jeebkaada, jeebka ururada Allah keliyo, Ilaahay gacantaada Allah geliyo oo Maxamed ku dhashay in ducaayada dunya aakhir ducada markii ducada Allah aqbal, insha Allah. May rawaayni inaad sheeyahaas nin qabato iyo sakato waana murtadi ban ana baadi masaajid lanka aadamoba male murtadi ana masaajidka dhibki haayo.
Dadka dhex jira saan markii la hadalo masaajid hoosta marka aadam masaajidka aadame jamiica mishaakar masjidka masaajidka mikrofoonkas iyo barfaadka jamiicada sikiidoyti. Marka insha Allah anigu hadalaa badan shacari sikiin sheegi way. Marka kulligan taas isqaabisan laysa dadaal, dadaalka Ilaahay garabkaada Allah kor laysa dadaal, laysa dadaal jawaabna laysa insha Allah Ilaahay.
Maasha Allah, sidii aragteen walaalaha muslimiinta saasa ninka yani ninka codsadooyan walaalaha muslimiinta deersi. Sadaqada dhedheel ma aha. Sadaqo wad i geera furo la dhahe. Sadaqada maanta aad badsato wad i geera furadaas, hantidaada kin badbaadayaas, oolaadaada kin badbaadayaas, nafsadaada kin badbaadayaas, cadowga adag markas kin kasta dareer koo qabaas koo xijaabaas. Walla sheegi waa nabigeena calayhi salaatu wasalaam nin sheegay sadaqada intaynu badsano, sida hadda masaajid la dhisaw, dugsi la dhisaw, agoonta iyo rajada, ceelka la dhisaw, walyaalaha aan ka fiicayn sadaqada intaas waaye. Maasha Allah, masaajid ma haddii qofka dhisayo ajirshe ma yarya. Hadda mikrofoonkaas intii laka aadamooyo, laka aqimooyo, laka digriyooyo, laka wacdiyooyo, ajirka un markas nin socdo. Adduunkana Ilaahay barwaaqa ninka siiya, maalinta yowm alqiyaamna Ilaahay miisaankayga ninka dare. Marka walaalkayga muslimka, intii adan noolo nafkinka jirta, shilinkaaga badso, shilinkaaga baso. Maanta uniba gurigeen dhisadoyna, guryaalkeen maanta uniba hagaajisadoyna, wal ala walaaga iyo raban sameeyona, daah le noqotaa, wal ala sariir le noqotaa, firaashoyna, nal nooci rabta gashadoyna. Laakiin guriga aakhara ina adduunka intii una roogna dhisno waa guriga aakharana meel ka dhisa. Guriga maanta qabrigaas isin argoota yariskaas mee intii Ilaah kinka waasiciyo, nimci naxariiska Ilaah kinka siyo, meel ka deere sadaqadan oo kale waay. Haddii aad dhigto sadaqa la dhiibo, gacanta gadaal aan marnay. Wallaahi oo bilaahi oo talaa ku tijaama biyan makiisha, sadaqa dhedheel ma aha. Murug kasta aad ka hayta, dhib kasta aad ka haysata, cadow kasta aad ka daba jir, Ilaahay kinka difaaca. Markii aad niyeysid oo sadaqadaasna dhiiboyto, niyeysato la rabo. Maanta ka dhig masaajida la aruuriyay, 10kan doolar inka dar, 5tan doolar inka dar, 20kan doolar inka dar. Markaas ma niyeysadoyte haddii owlaadaada dhib badayaan ama yani jeelka jiraan, Ilaah mantaso, haddii oo yani ka dhibooyan, xaaskaaga haddii ka dhibooyto, ninkaaga haddii ka dhibooyo, haddii aad rabto oo waalidkaada xanuunsan inta Ilaah ka caafiyo, aad naftarkaaga xanuunsan inta Ilaah ka caafiyo, haddii rabto sadaqada intaas laga tirtiraa. Marka insha Allah walaalaha muslimiinta inshaar garay, inshaar garay masaajidkaas intaas ninka dhiminta, intaas aan dhamaystirno insha Allah. Anin meesin la jeclaaday kheyrka Toba Studio isin sidii isinka baratan maalintii aan furay ilaa hadda kheyrkaas laga socdo, aragtan kheyrka ana ka wada. Marka insha Allah anina in duceeya muraadkii anina Ilahay in sahlo, kii adduun kii aakhira, dembigan iyo dembi waalidkana Ilahay dhaafo, qof kasta muraashe Ilahay in sahlo. Walaalaha muslimiintana in share garay insha Allah, kheyrkan faafi. Hadda haddii aad markaas wal an haysadayna indir walaalaha muslimiinta indir, intaas baa ajirkinka jiraba bes. Wal ma haysata, Ilaah baa kin oge ma haysata, Ilaah kasa geliyo, niyeyso intii walaalka muslimka indirto bes. Qofkii qof kale inti diro maanta, haddii aan 10 qof ilaa shan qof haddii maanta una indirno oo shantaas qof Ilaah ninka saqaado $20, $10, $30, $100 Ilaah ninka saqaado, adiga ajira kaleta, aniga ajira kale, dhammaantan ajira kalen, dadkaasi garooga masaajidkaas oo socodsadan oo haweeyan ajira kaleyan, kulligeen ajira raadsadan. Ajarkana shay dhammaadaan maaha, shay laga khasaarona maaha insha Allah. Hadda haddii wal an hastaana share gareynta ka saacadee haddii Ilaah kala noqdo. Khayran sii rajaaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.